Layla iyo Qays waa sheeko jacayl ah oo ka mid ah sheekooyinka ugu caansan Bariga Dhexe. Sheekadan waxay taariikhdeedu dhacday ilaa qarnigii toddobaad. Layla iyo Qays waa sheeko sidoo kale ku faaftay Waqooyiga Afrika iyo Hindiya. Haddaba Layla iyo Qays maxay ahaayeen? Sheekadooduna sidee bay u dhacday? Nin la odhan jiray Majnuun, yacni ninkii waalnaa, oo magaciisa caadiga ahi uu ahaa Qays, ayaa Layla kula kulmay si kedis ah meel ay dumar xaflad ku lahaayeen. Dabadeedna wuxuu bilaabay inuu geeliisii gowraco munaasabadda darteed. Habeenkan waxaa munaasabadda ku jirtay gabar la yidhaahdo Layla, waxayna jacayl u qaaday Qays, isna sidii kale mid la mid ah ayuu u qaaday. Si dhaqso ah ayaa Qays u doonay Layla inuu u geed fadhiisto oo uu weydiisto aabaheed, balse nasiib darro Layla aabaheed hore ayuu nin kale ugu ballan qaaday inuu inantiisa siinayo. Qays arrintaasi waa u cuntami weysay, wuxuuna ku adkaystay in Layla la siiyo, halka Layla aabaheedna uu ku adkaystay in inantiisa uu nin kale ugu ballan qaaday. Qays wuxuu noqday nin jacayl qaaday, laakiin inantii uu u qaaday ku hungoobay. Qays oo jacaylkii Layla uu ku dheeraa ayaa ka samri waayay, dabadeedna wuxuu bilaabay inuu dugaagga weheshado oo uu duurjoogta u tago. Qays aabihiis ayaa isku dayay inuu ilowsiiyo inankiisa jacaylkan haleelay, balse Qays xanuunkiisii waa kasii daray oo wuxuu noqday nin waalan oo xiskiisii ayaa raacay Layla. Qays wuxuu u tiriyay Layla gabayo badan oo mar uu ku ammaanayo, marna uu ku calaacalayo, marna uu ku muujinayo marxaladda cusub ee la soo daristay. Gabayada Qays uu u tiriyay Layla waxay qayb ka noqdeen suugaanta Beershiya, iyagoo u isticmaali jiray siyaabo kala duwan. Waxaa la sheegaa mararka qaar inay u isticmaali jireen hees hawleedyo. Isla marka uu Qays ku sugnaa xaaladdaas, Layla waxay joogtay gurigeeda oo lagu ilaalinayay, iyada oo gabayada uu u tirinayo Qays ay ka dhigeen Layla mowduuca keliya oo lagu sheekaysto iyo dadka xantooda. Layla aabaheed wuxuu ballan ku qaaday inuu Qays ka ilaaliyo Layla. Waxaa la sheegaa in nin la dhihi jiray Ebyan Eslam uu weydiistay ama soo doontay Layla aabaheed inuu siiyo, laakiin Layla aabaheed wuxuu ninkaas u sheegay in inantiisu weli yar tahay oo uu sugo ilaa ay dhowr sano ay ka gaarayso ama ay kasoo korayso. Qays wuxuu galay nolol adag oo silac ah. Sheekadii Qays waxay gaartay nin la dhihi jiray Nizamis oo ahaa nin deeqsi ah oo sida la sheegay boqor ka ah dhulkii Beershiya ee hadda loo yaqaan Iiraan. Ninkaas oo isku dayay inuu Qays la taliyo, laakiin markii uu kala quustay waano iyo talo, boqorka ayaa go'aansaday inuu weerar ku qaado Layla reerka ay ka dhalatay, isagoo doonaya reerkaas in Layla iyo Qays la is siiyo ama la isku daro, haddii kalena dhiig badan uu daadan doono. Inkastoo uu dagaalkii dhacay oo la jebiyey Layla qabiilkoodii, haddana aabaheed wuxuu ku adkaystay in aanu marnaba Layla siin doonin Qays, isagoo ku doodaya in Qays dhulka dhigay oo burburiyay sharaftii Layla iyo reerkoodii, oo dagaalkii hanti badan iyo burbur uu soo gaarsiiyey ciddii ay ka dhalatay Layla. Wuxuuna dhihi jiray dabeyl kasta oo soo dhacda waxay sidaa magacii inantayda, isagoo sheegay in Layla uu siiyey Qays uu ka dooranayo inuu dilo ama uu qudha ka jaro Layla. Boqorkii wuxuu ogaaday in aanu ku guuleysanayn inuu Layla aabaheed ku qanciyo inuu isa siiyo lamaanahan isu dhibaataysan, faraha ayuuna ka qaaday arrinta Layla iyo Qays. Ninkii Layla laga ballan qaaday ayaa soo doontay oo uga faa'iidaystay jaaniskaas, isagoo u yimid Layla aabaheed mar labaad, balse markaan si dhib yar ayaa Layla loo siiyey, wuxuuna Layla u kaxaystay gurigiisii. Qays markii uu maqlay in Layla nin la siiyey ayuu kasii daray, wuxuuna wehel cusub kusii yeeshay keyntii uu markii horeba dugaagga la joogay. Qays aabihiis wuxuu la dhintay murugadii iyo uurxumadii uu ka qaaday noloshii uu la darsaday inankiisu, isagoo Qays ahaa inanka keliya ee uu lahaa oo uuna aad u jeclaa. Balse nin qoyani biyo iskama dhowro, isaga ayaaba tiisii la ildaran, wuxuuna aabba kasii dhigtay oo booskii aabihii usii buuxshay habar dugaaggii uu la noolaa. Inkastoo Layla la guursaday, haddana ma ay ilaawin jacaylkii Qays, waxaana kusii siyaaday jacaylkii ay Qays u qabtay. Layla waxay warqad u dirtay Qays iyadoo uga tacsiyeynaysa geerida ku timid aabihii, waxayna u sheegtay in ninkeedu og yahay in Qays ay jeceshahay oo aanu weligeed qalbigeeda ka baxayn. Muddo kadib waxaaba dhintay Qays hooyadiis. Laylana waxay fariin usoo dirtay Qays iyadoo usoo dirdhay nin waayeel ah una sheegay in Layla ay doonayso inay kulmaan. Qays waxa uu soo raacay ninkii, waxaana mar labaad kulmay lamaane isjeclaaday oo dhib adduunyo kala geysay. Layla ninkii la siiyey wuxuu ogaa inaanu marna qalbiga Layla ka saari karin Qays, balse Layla ninkii la siiyey waa xanuunsaday waana dhintay ugu dambeyn. Sida dadka dhaqanka u ahayd, gabadha carmalka ah ee laga dhintaa 2 sano ayay ahayd inay ku jidho guriga oo aanay muddadaas rag la kulmin. Layla uma dulqaadan karto muddadaas dheer ee aanay Qays is arkayn, ayna xanuunsatay, xanuunkii ayayna ugu dambeyn la dhimatay.
What?
Bro, what are you talking about, man?
War xumi dugsi ma fadhiistee, Qays markii uu maqlay in Layla ay dhimatay oo dhulka ka hoos martay ayaa aad uga xumaaday, wuxuuna booqday qabrigii ay ku aasnayd Layla. Halkaasna waxaa kusoo afjarmay noloshii Qays, waxaana uu ka daba tegay Layla oo isna waa uu dhintay. Inkasta oo sheekada jacaylka ah ee Layla iyo Qays ay adag tahay in si dhab ah loo helo, waayo waxay dhacday qarniyo aad u fog, haddana sidan ayaa ugu dhow sida maanta loo sheego, ileen ma aanan soo gaarin qarnigii ay sheekadu dhacday oo ahaa qarnigii toddobaad.
Naftaadu miyay naftiisa naxariis ka heshaa markiisa?